Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa kulan magaalada Muqdisho waxa uu kula qaatay golaha nabadeynta beelaha Soomaaliyeed. Wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho ka soo diray.
Shirka dib u heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, waxgarad, qaar ka mid ah nabadoonnada ugu caansan deegaanada Galmudug iyo haween. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii la iskaga kaashan lahaa nabadeynta dadka deegaanadaasi islamarkaana loo xalin lahaa tabashooyinka jira ayaa waxaa kulanka khudbado dhaxalgal ah ka jeediyey nabadoonnadii ka qaybgalay oo ay hormuud u ahaayeen nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo Imaam Rashiid Cabdi Axmed.
Waxaanu doorannay inaanu ka bilowno hadda, inaanu ka bilowno Galmudug, inaan ka bilowno dadkeeda walaalaha ehelka ah, inaanu mataqaanaa walaalnimadoodii aan dib u horay usii wadno ayaanu doorannay. Walaalayaal, Soomaaliya qof markii laga dhigo Galmudug waxaa weeye inta xibnaha u sarreeya weeye.
Sano ama 30 sano wax ku dhow dhow dib u heshiisiin shaamil ahoo dadku ay ka faa'iidaystaan oo Soomaali kala gaartaahi ma dhicin. Waxaana isleenahay meesha laga jiran yahay oo mushkiladu ka jirto halkaasu waa ka mid. Marka qoladii u istaagtay oo ayagu go'aankaas gaaray, bulshada kaleeto Soomaaliyeedna inay ku qabadsiiyaan rabaahi waa wax fiican ay sunneeyeen. Ilaahay ha ka abaalmariyo, waana ku ammaanaynaa, in badanaan ku celcelinaynaa.
Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulankaasi ka qaybgalay ayaa waxauu yidhi:
Anigu waxaan aadba usii aqaan waa reer Galmudug, walow hadda Soomaali aan wada bartay oo wakhtigu i baray. Colaad fudud iyo nabad fududba Galmudug waa leedahay. Aynu u istaagno nabad fudud oo Ilaahay iidanka annaan ka kicin.
Golaha nabadeynta beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay shahaado sharaf guddoonsiiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, iyagoo shahaado sharaf u wakiishay inuu gaarsiiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ugu dambeyntii xafladda soo gunaanaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf.
Maantay diyaarad baa tagtay, waxaa raacay sharikaddii dhisi lahayd dekedda. Ilaahay ha nagu guuleeyo, hadday iyada tahay hadday mid kalaba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bishaan bisheeda inaad aragtaan dekad Hobyo ka dhisan, inaad martaan jidad laami ah oo midka hadda adhaama ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Inaad baabuur inta qaadataan Ceelbuur tagtaan isagoo xora. Intaasaa noo hartay, ayadana waa ku dadaalaynaa.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.